Sala allahuma calaa sayidina Maxamed. Marka hore, walaalaha qaaliga ah ee maanta casuumaddii loo fidiyey ahayd inay nagala soo qayb galaan muxaadarada nagala soo qayb galay, waad mahadsantihiin marka hore. Waanan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inooga dhigo kulankeenna kulan barakaysan, Ilaahayna subxaana wa tacaala inoogu dembi dhaafo. Niyaddana ha la cusboonaysiiyo. Niyaddu waa muhiim. Marka xitaa haddaanad waxba aanad fahmin intaad halkan fadhido, aanad wax badan ka garan waxa la sheegayo, inkastoonan aaminsanayn sidaas qof kasta wuxuun kala tegi doono, haddana waxaan odhan lahaa insha Allah niyadda ha la cusboonaysiiyo in Ilaahay subxana wa tacaala loo fadhiyo waqtigan aynu halkan fadhino, si Allah subxana wa tacaala gebagebada barnaamijkan inoogu dembi dhaafo. Saasuu Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: inta dad isugu yimaada, khayr isugu yimaada, markay kala tegayaan Ilaahay dhammaantood wuu dembi dhaafaa. Marka insha Allah niyadda ha la cusboonaysiiyo Ilaahay subxana wa tacaala in loo fadhiyo inuu inoogu dembi dhaafo. Taa waa ta koowaad. Ta labaad, Axmed walaalkii iminka halkan fadhiyay, Sheekh Axmed ee iminka Qur-aanka inoo akhriyay, wuxuu inoo akhriyay runtii waxay tahay inaynu isxusuusino kuna bilaabano Qur-aan, yacni inaynu waxaynu ka hadli doonaa qadiyado insha Allah muhiim u ah communitiga Soomaalida, inkastoo hadhowaan insha Allah waxaan aragti aan ka qaba aan ka sheegi doono. Haddana insha Allah mowduuc muhiima, aayado Qur-aan oo aad iyo aad u muhiima buu ku bilaabay. Waana fiicnaan lahayd insha Allah intaanaynu barnaamijka aanaynu gudagelin in laba kelmadood laga yidhaahdo, haddii la yidhaahdo, intaana walaalaha kalena soo gaadhaan oo qolooyinkiinii soo hormaray. Dee at least markay dadku soo hormaraan waa inay wax helaan, soo maha dheeraada kuwa kale aanay helin. Marka intan idinku hela. Wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala Suuratu Al Cimraan ku sheegay markuu aayadaha ribada iyo in laga tago ka soo hadlay ayaa wuxuu uhi: wasaaricuu ilaa maqfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waldaraa'i waalkaadimiina alqayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allaha faastakfaruu lidunuubihim waman yakfir adunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun ulaa'ika jazaauhum maqfiratu min rabbihim wajannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wanicma ajru alcaamiliin. Halkan waxaa laga hadlayaa nooc dadka khaaskooda, nooc special Ilaahay agtiisa, special category of people baa la yidhahdaa. Qolooyinkiina dhalinyarada aan soo yara kaxay maanta iga raalli hada, af Soomaaliya haddaan qolooyin garanay. Halkan nin yar baan u yeedhay maanta oo Zakariya la yidhahdo, xajka cumrada isku baranay. Waxaan rajeynaya markaa inuu dad badan cajiib ku noqon doono sida af Soomaaliga ugu hadlayo. I hope inuu annaga naga badiyo maanta. Marka Ilahi wuxuu leeyahy: wasaaricu ilaa maqfirati min rabbikum, u degdega dembi dhaaf Ilaahay xaggiisa ka yimid, iyo wa jannatin, janno u degdega, carduha samaawaatu walardu, ballarhkeedu cir iyo dhul leegyahay, oo uciddat lilmuttaqiina, dadka muttaqiinta loo diyaariyay. Markaad maqasho dad baa wax loo diyaariyey, waana isweydiisaa: dadkan maxaa loo diyaariyey? Ilahi wuxuu jannaa loo diyaariyey, oo jannadaasina cirka iyo dhulkay ballarhkeedu leegyahay. Oo waayo markaa dadkaas waa inay kugu soo dhacdaa dee. Waa haddaad adigu janno rabto dee. Qofku haddaanu janno rabin kuma soo dhacayso, lakiin haddaad janno rabto waa inay kugu soo dhacdaa dadkan horta waa ayo. Ilaahay markaa wuu qeexay, wuxuu uhi uciddat lilmuttaqiin, dad muttaqiin la yidhaahdo weeye. Ani marka Qur-aanka akhrinaya markaa waxa iga khuseeyo talow muttaqiintan la sheegay anuu horta ma ka mid ahay talow? Ani taas ay khusaysaa. Haddaanan ka mid ahayna talow ma rabaa inaan sifahoodoo kale aan yeesho? Wallahi qof kasta wuxuu ahaa, waxaan rabaa inaan iyaga ka mid noqdo dadka, waxaan rabaa inaan sifadooda yeesho. Ilaahay wuxuu yidhi, wuu inoo sheegay, wuxuu ka bilaabay sifooyinkooda: aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaldaraaa'i waalkaadimiina alqayd. Waa dadka marka ay barwaaqaysan yihiin iyo marka aanay barwaaqaysnaynba, markay caafimaad qabaan iyo markaanay caafimaad, markay wax haystaan iyo markaanay waxba haysanba, sadaqada ku degdeg. Kow, waalkaadimiina alghayda buu Ilahay, kuwa liqa cadhadooda. Marka waxaan weydiinayaa, cadhadooda liqa maxay tahay? Waxaa jirta kelmad Ingiriish la yidhahda swallow, soo maha? Swallowing maxaa la yidhahdaa? Markuu qofku intuu biyaha qabto liqo, liqid baa la yidhahdaa. Ma marka cuntada adag laakiin maxaan samaynaa? Waan calaalinaa, soo maa? Kasaa la jalciyaa, kasaa la liqaa. Qoladani cadhadooda ayaabay liqaanba ma sii marka dad ay ka gardarnaadaan. Haddaa qadiyadaha insha Allah maanta waynu arki doonaa, inkastoona maanta ahayn mawduuca laga hadlayo. Maybe wiiga soo socda inaan address gareeyo qadiyadaha qaarkood.
Laakiin qadiyadaha ugu badan ee qoysaskii burburkooda keena, problemka markay dadku kula yimaadaan, mushkiladaha dadka qoysasku haystana, waxyaabaha asaaska waxaad arkaysaa waxa weeyaan waa cadhunbaa asal u ah. Marka way liqaan baa la yidhi cadhadooda. Waxaa jirta nin oo sheekha, waxaa la yidhi maalin Islaam baa qof dumara u shaqayn jirtayoo markaasaa dadkii horena waa kuwii addoommada haysan jiray, maogtay, gabadh baa addoon bay u ahayd nina way u shaqayn jirtay. Markaasaa maalin maalmaha ka mida ayay bakeeri iyadoo cunto u wada ayay keento, markaasay kula dul dhacday, way ku daadatay. Markaasuu xanaaqay. Markaad dabar karta qof yacni boosoo biyo lagu dul daadiyay ama shaah ku dul taatay. Markaasa waxay tihi walkaadimiina alqayda. Ilaahay baa yidhi, soo maaha? Alkaadimiina yidhi kadamtu qaydi, waan liqay cadhadaydii. Saa waxay tihi walcaafiina can innaasi. Markaasuu yidhi walcaafiina can innaasi. Farqiga inoo dhexeeya dadka hore iyo innanka ma taqaanaan. Dadkii hore qur-aankaa joojin jiray. Iminka haddaad qur-aanka qofka ku aqrido, waxa laga yaabaa inuu xaggana ka maqlo, xagga kasii daayo. Ninkan ayagu waa qof bini aadmiya. Gabadhu waxay ogaatay waxa qura iskaga difaaci kartaa maaha inay tidhahdo sorry, sorry. Waxay ogtay inaanu qur-aanka dhaafaynin. Markay tiri walkaadimiina alqayda, wuxuu waan liqay cadhadaydii. Markaase waxay tidhi walcaafiina can innaasi, dadkana way iska cafiyaan. Suu cafowtu canka, waan ku cafiyey. Saysir maad ka faa'iidaysatid haddaba. Sise wallaahu yuxibu almuxsiniin, si Ilaahay dartii baan ku cafiyey, iska tag. Waxay ka bilowday inay gardarro u geysato, waxay ku dambaysay in la cafiyo, layska saamaxo, maaha in xitaa addoonnimadeedii la yidhahdo farxor baata. Waayahay, kanu socday markaa waa tan. Waxa cajiiba markuu Ilaahay ka hadlay dadka u degdega sadaqada, wax bixiya, dadka iska cafiya, qolo kalaa la keenay, category kaloo iyagana muttaqiin la yidhahdaa la keenay, oo laakiin aan dadka badankooda ku soo dhici karaynin. Kuwii hore waynu sheegnay, waa kuwa lacagtooda bixiya markay wax haystaan, markaan waxba haysan. Waa kuwii kale, waa kuwa maxaa la yidhaahdaa cadhadooda qariya, waa kuwa dadka iska cafiya. Waxaasoo dhan wax fiican, laakiin qolo kalea jirto la yidhahdaa oo cajiiba oonay dadku inta badan ku soo dhicin. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha. Waa dadka markay qaldamaan. Hadda eeg, way qaldameen. Maxaa dadka lagu kala yaqaanaa baad u malaynaysaa dadka qaldamee wanaagsan iyo dadka qaldameen aan wanaagsanayn ee muttaqiinta ah? Waxaa lagu yaqaanaa qofka wanaagsan wuu qaldamaa, bal qaladaad waaweyn buu ku dhici karayaa, oo qofka xumina uu ku dhici karaya aan Ilaahayba ka baqayn. Laakiin waad isweydiin kartaa adiga haddaad imka caawa yani meel baa tagtay yani lagu samaynayo xumaan oo dhan, baasaad soo samaysay, xaafadda marka timid baad wanee dhammaanigaygii salaada tukan jira xaloo dhan waxaa samaynayay, astakfirullah, astakfirullah, markaasaad toobad keentay. Ama waad iska sii dartay oo salaaddii subaxna waad ku sii dartay, waxda salaadna ma tukanay, waad iska seexatay. Labaad kala tihiin. Qofku markuu qaldamo aan qaladka ku sii soconina, Ilaahay u toobad keenaa, still waa muttaqi, waa taqiin, muttaqiintu ka mid yahay. Qofka hee intuu qaldamo ka kaca weliba qaladkiisa, waa taqi weliba. Saa darteed annagu dadka uguma yeedhno malaa'ig noqda. Kanadaa lagu nool yahay, dadku way qaldamayaan. Waxaan dadka ugu yeedhnaa laakiin waa markaad qaldantaan, society-gan xunaad ku dhex jirtaan, war Ilaahay u soo carara. Fafiruu ila Allahi, Ilaahay u soo cararo, Ilaahay dariiqiisa qabsado. Markaad qaldantaan, qaladku maaha mushkileed, waa lagu dhacaya, bini aadmi oo dhan baa qaldan, laakiin u toobad keena. Intaas waa wacdigii kowdha. Ilaahay nagu anfaco wacdiga. Okay, khayr. Maxaan isugu nimid maanta? Marka idiin sheegaya maanta waxaan isugu nimid, waxaanan ka yara bedelaynaa sidaan samayn jirnay. Waxaan aaminsan inaad ka qayb gashaan hadhow haddii aan la yidhaahdo. Mushkilad badan ma laha, muxaadarooyin badan baan akhriyaa intaas, maalin kasta, wiig kasta waxbaan sheegaa. Laakiin waxaan jeclahay haddii maanta ay idin xiise geliso qaybta hore ee programkan inaanan joojinoo ay insha Allah ay noqoto communitygu waxay ka qayb galaan odayaal, hooyooyin, gabdho yaryar, inamo waaweyn, intuba ay ka qayb galaan. Waxaasna waxa weyn waa qoyska Soomaalida ee qurbaha. Insha Allah dood baan samayn doonaa wax yar kadib haddii Alla yidhaahdo. Doodaana su-aalaan dadka weydiin doonaa. Waan ka yara xumahay inaan hooyooyinka ku guulaysan waa inay hooyo qudhay soo raacdo. Meelaha kale way ka hadlaan, meesha wadaadada way iska diideen. Qoladii aniga xertay ahaydna waxba iima keenin, aniguna cid waan soo waayey. Marka anu ma ignore garay, haddaan ignore gareeyo aniga qabsada. Anu waxaan doonaya inay hooyooyinku ka soo qayb galaan. Ilaa iminkan hadday jiraan qolooyin halkan soo fadhiisanayo su-aalahayga ka jawaabay, weli waanu furanahay, laakiin waan ku guulaysan weynay taa. Markaa mushkiladna ma laha. Su-aalaha insha Allah halkan aan kusoo bandhigi doono waa su-aalo muhiim ah.
30 sano iyo dheeraad ayay ummadda Soomaalida la yidhahda ay dhulkan ku noolaayeen. Qoysaskooduna, alxamdulilaahi, wax badan oo guula ayay gaadheen, laakiin weli turuturooyin baa yaalla, insha Allah, u baahan in laga sheekaysto. Qaybta hore markaa barnaamijkan maanta aan walaalaha muxaadarada halkan loogu yeedhay, waxaan insha Allah ka wada hadli doonaa qadiyadahaas. Waxaan u yeedhay saddex walaalaheena oo insha Allah dhinac kasta ka eegi doona. Waxaan jeclaan lahaa inaad dhegaysataan. Mowduucan waxa weeyaan sidii qoys adag loo dhisi lahaa Soomaalida dibadda joogta, laakiin waan afeefanayaa intiina badane halkan fadhida, marka laga reebo Sakariya iyo asxaabtiisa yar, isaga da'diisa ay kuwa ka yaryar. Ninkan waan isnaqaanaa, waan iskala kaftamaya, serious ha u qaadanin, waan isgaranayna. Marka isaga iyo qolooyinka yar marka laga reebay aan weli qoysaska yeelan, intiina badan waxaa laga yaabaa ama inay caruur iyo koriseen, ama qaarkiin ay awooye iyo ayeeyooyin aad tihiin. Qaarkiina waxaa laga yaabaa in caruur yaryar aad leedihiin, laakiin looma badno dadka muxaadarooyinka yimaada. Laakiin mowduucaynu kan ka doodaynaa insha Allah maha mowduuc innakeena khuseeya, waa mowduuc khuseeya kuwaynu dhaliya, kuway dhaleen sii dhaleenba. Marka insha Allah programka hore dhammaadana waxaan idinla wadaagi doonaa nambaraan idin siin doonaa ina dhiirigeliya ama khatar ina yihiin ina tusaa. Marka waan idinla wadaagi doonaa taa inta ka horeysa. Laakiin mowduuca oo ah dooda oo ah sidee qoysas adag loogu dhigaa qurbaha loogu dhisaa, I think 30 sanaan ka doodaynay, welina waan aaminsanay in laga sii doodo. 30 sano kadib weli waan aaminsanay in laga sii doodo, waayo mustaqbalka ummadda muslimka ee wadamada galbeedku waxay ku xidhantahay in qoysas adag la dhiso. Maybe inaan aragno qaarkood, alxamdulilah, laakiin cabsina igu yara jirtaa. Saa darteed insha Allah dooda maanta waxaan insha Allah ayaynu maanta halkan ku samaynaynaa. Walaalaheen hor fadhiya ayaa insha Allah ka qaybgelaya. Ninka dhallinyarada ee halkaa fadhiya Sakariya Mursal Maxamed baa la yidhaahdaa, waa laakiin nin yar maaha, waa khatar weeyaan. Insha Allah markuu hadlana waynu arki doonaa, laakiin ayaanay dagin fadhiyaraantiisa, waa nin khatar weeyaan. Inuu geesinimo yeeshu soo hor fadhiistay Soomaali oo af Soomaali weliba doonaya inuu inagula hadlo, iyada laftigeedaa sheegaysa isagoo wadamadan ku dhashay haddana inuu yimaado yidhaahdo waana ka hadlaya waxyaabaha qaarkood. Taa laftigeeda waa geesinimo, waana insha Allah Ilaah khayr badan ha ka siiyo. Maxaa la yidhaahdaa, waa aad baan ugu faraxsanay in mar hore aan isa soo aragnay, aan isku baranay cumro aan isku baranay, laakiin alxamdulilah in isagoo halkan jooga aan iminka la kulmay, programkana uu rabo inuu ka soo qayb galo. Ilaahay khayr ha siiyo. Sheekh Cumar Good baa ku xigay insha Allah, sheekh culimada oo magaalada inala degana, intiina badanna aad garanaysaan insha Allah biidnillahi kariim, isaguna uu ka qayb geli doono insha Allah. Iyo walaalkeen Mukhtaar Maxamed Xaaji oo isna walaalaha communitiga ka dhex shaqeeya ah, waxyaabo badanna u dhuun dooleela. Maxaynu markaa maanta ka doodaynaa? Waan idiin sheegayaa. Waxaan la wadaagay walaal kastaba ilaa 10 su-aalood baan la wadaagay, oon arkayna inay 10 su-aalood oo muhiima yihiin. Qof kastana waxaan ku uhi 10-kaa su-aalood wax ka dooro. Marka qof kastaba su-aalihii u arkayay inay macno u sameynayso kulankan ayuu insha Allah ila wadaagay. Marka waxaan samayn doonaa, anigu hadalkaygu wuu yaraan doonaa, waxaan qaabilsanaan doonaayoo keliya inaan su-aalaha weydiiyo, iskuna dayna wakhtiga inoo ilaaliyo. Isla markaana insha Allah walaal kastaba waxaan siin doonaa ilaa 3 minid inuu su-aasha ku jawaabo. Hadday u baahato inaan su-aal kale sii weydiiyana waan sii weydiin doonaa. Islamarkaana waxaan odhan lahaa culi qofkii ama wax ku daraya ama wax u weydiinaya insha Allah gacanta ha taagto. Okay, hadday jirto in loo baahdo inaan su-aal kale oo ku saabsan mowduuca sii weydiiyo, waan sii weydiinayaa. Haddoon loo baahana insha Allah waan ka gudbi doonaa. Qof kastaba su-aal baan siinayaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Ah, su-aalahan u arkay inay wada muhiim yihiin insha Allah. Waxyaabahaynu ka hadli doono haddaan idin sheego, waxaa ka mid ah ugu horeysana, su-aasha ugu horeysana waxa weeyaan: sidee bay aabbayaashu uga qayb qaadan karaan waxbarashada iyo nolol maalmeedka caruurtooda, weliba si aad si firfircoon, soo maaha? Qolooyinka dhallinyarada ee fadhida weli af Soomaali Ingiriishigun fahmaya: In what ways can fathers be more active involved in their children education and daily lives? Waa aabbayaasha. Aabba Mukhtaar baa halkan fadhiya, inuu dhiibno marka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم وفقنا بما تحب وترضى. Aad baa u mahadsantihiin martida sharafta leh ee halkan joogta. Waxaan u mahadnaqayaa qabanqaabayaasha barnaamijka iyo Sheekhayna Sheekh Siciid iyo Sheekh Good iyo brother Zakariye. Waxbaa sheekhu ii mooday inaan wax odhan karo, markaa horaan kasii cudur daadanaya. Su-aasha ugu horeysa, dee waxaan ka mid ahay waalidiinta magaalada dalkan jooga imiga 10 sano. Qurbahana waxaan kusoo qaatay noloshayda imiga nus wax ka badan. Anoo dhalinyara yaa imid. Markaa hadday halkan tahay iyo hadday Yurubta tahayba, waxoogaa waana soo joogay. Mas-uuliyadda inta badan waalidiinta saaranna markay waxbarashada timaado, waxaad moodaa inay ku kooban tahay, siiba aabbayaasha haddii lala hadlo: ilmaha qaad, iskoolka gee, ka soo celi, cunto u cuno sii, eeg casharkiisa, ka ugu roon baa eegaya casharkiisa, maxaad keentay. Mid baa qaaday oo waxoogaa lacaga ka bixinaya, geenaya meel ciyaalka cashar loogu dhigo. Ilmaha iyo isaga cilaaqada u dhaxaysaana ay tahay keliya casharka waxa uu keenay sanadlaha, sanadkiiba mar in la isla eego, haddii uu wax helanayo inuu hadduu u roon yahay haddii darsiiyo, haddii kalena inuu maaragtayay xaggiisa ilmahaasi uu qiimo ka yeelan waayo. Marka laakiin waxbarashadu intaas iyo involvementka ama ka qaybgalka ilmahaaga waxbarashadiisu intaa way ka ballaaran tahay. Soomaalideenina siiba aabbayaasha inta badan way ku adag tahay. Ilmahaagu suu adduunkan u face gareyn karo, u waajihi karo, waanaad horta tusto in uu safe yahay. Cilaaqad fiican adiga isaga waa inay idinka dhaxayso, cilaaqad jacayl waa in idinka dhaxayso, cilaaqad kalsooni waa in idinka dhaxayso. Waa inaad tusto, u sheegto, dareensiiso adoo aabba ah inaad ilmahaaga jeceshahay. Inta badan hooyayaashu hawshaas way u dhib yar tahay. Innaga ragga Soomaalida haddaan nahay waa arrin aad inoogu adag. Marka ilmuhu marka uu dareemayo kalgacaylka aabbihii inuu haysto, si fiican buu u waajihi karaa wixii dhib la timaada. Saaxiibna waad la noqonaysaa oo waxbuu kaaga sheegi karaa dhibtiisa. Taas waa kow. Laba, si aad waxbarashada ilmahaaga ula dadaasho, waa inaad fahanto waxbarashada waddankan isay u shaqayso, waa inaad wax ka ogaato systemku suu u shaqaynayo, si aad dhibaatooyinka waddanka ciyaalka Soomaalida ama madowga ama muslimka ama laaji aba hor yaalla isaad wax uga qaban karto ood ilmahaaga u push garayn karto, waa inaad systemka fahanto. Waxay markaa u baahan tahay inaad adigu informationkiisa hesho, xog raadsato, la falgasho systemka, iskuulka inaad involvement ku noqoto ood iskuulka maaragtay barato. Waxaa matalan example ka mid ah inaad iskuulladu waxay leeyihiin school boards ama maamul waalidiinta iskuulkaasi ay leeyihiin oo ay ka og yihiin waxa iskuulkaa dhib jirta, waxa ciyaalku u baahan yihiin. Marka aabbuhu inuu kuwaas ku biiro, mar kasta la socdo dhibaatooyinka waddanka ka jira xagga waxbarashadana inuu dhagu hayo. That's number two. Waayo taa la'aanteed dee waxaad cidaad la dagaalamayso iyo waxaad u socoto midna ma garanaysid. Anu markaan waddanka imid waxa laigu yidhi waddanka waxbarashadu waa dagaal. Anoo feerku ii laaban yahay baan imiday, sidii buuna weli feerku iigu laaban yahay. That's number three. Adigu naftaada uga sheekee dariiqaad soo martay, set the example se maaragta dhalinyartu yidhahdaan. Marka adiga ha lagaa arko inaad ma taqaannaa waxbarashadu ay muhiimad aad u culus leedahay, adoo wax akhrisanaya, adoo cashar dhiganaya. Haddaynin adigu xataa qudhadaadu inaad waxbarasho adiga ha kaa arkaan ahmiyadda ay waxbarashadu leedahay. Waxay intaa dhaafsan wakhtiga voidka ah ama bannaan ee ilmahaaga buuxi. Wakhtigaagu yuuna ku bixin adoo meelaha maaragta ka sheekeynaya amaba shaqo ku maqanoo laba laba saddex saddex shaqo ka shaqeynaya. Mid ama laba kusoo koobo, inta kalena waxaad gelisaa ilmahaaga. Oo wada garanaynaa, waxba idinku celin maayo. Hadday tahay tutoring inaad maaragta ilmahaaga ka bixiso, geyso, maaha inaad maaragta u dirto, inaad geyso, ka soo celiso, library-ga dhex fadhiisato adigu, inaad maaragtay swimming lesson, dabaal geyso, sida ciyaalka la iskaga celiyo iyo arrimahan maaragta martial artka inaad geyso. Activity fara badan oo maaragta ilmuhu u baahan yahay baa jira. Marka kuwaas waxay dhisaan maskaxda ilmaha ayay dhisaan, waxbarashadana cilaaqad fiican ay la leeyihiin. Marka that's also very important. Waan ku dheeraaday, waxaan u daynayaa walaalaha intooda kale. Jazaak Allahu khayran, sheekh.
Waayahay, Ilaahay khayr ha ku siiyo, Mukhtaar. Waa talo fiican buu soo jeediyey. Insha Allah su-aal markaa su-aashaa la xidhiidha ayaan Sheekh Cumar weydiin doono haddii la idhaahdo. Su-aashaasi waxay leedahay, Su-aasha markaa waxay leedahay, sidee buu waalidku u bari karaa qiyamka Islaamka si ay yacnii caruurtu u jeclaato diinta Islaamka? Yacnii waan hadhow insha Allah markaan muxaadarada qeybteeda labaad idinla wadaagayaan idinla wadaagi doonaa su-aashu, laakiin waxa weeyaan Sheekh Cumar aan weydiinaynaa, hooyooyinka iminka kuwa caruurta yaryar haysta iyo aabbayaasha baan idhaahdo iyo kuwa waaweynba, communitygan diaspora ee qaxootiga dibadda degan, qaxooti ma odhan kara, waan ka xumay, laakiin dadkan iminka dibadda degay, sidee baa caruurtaa yaryar si ay diinta u jeclaadaan diinta loo bari karayaa, insha Allah loo gaadhsiin karayaa dhaqanka suuban ee Islaamka?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Nin sheekha ayaa beri wuxuu leeyahay, marka meel la iigu yeedho waxaan idhaahdaa kolley waa lagaa hor hadli, xagga ugu dambeeya igu qoraan idhaahdaa. Markaa dadkan dhuuxaa buu yidhi waxay ka hadlayeenoo waxoogaabaan ka urursadaa, markaasaan kelimadeyda u dambaysa ka jeesaa. Sheekh Saciid markuu nagu lahaa su'aalaanka aad ka qayb galaysaan, waxaan qorshaysanayay sidii caadada ahayd in muxaadara intaa la galo waxoogaa aan kala soo dhex bixi doono muxaadarada oon halkaa ka jawaabi doono. Ee baasha way ku bilaabmaysaa ismaan lahayn. Calaa ayati xaal, say doonto ahaatee, waxaad mooddaa mowduuca muxaadarada oo ah guri adag sidee loo dhisaa iyo dadka meesha joogaay, malaha waxaan odhan lahaa waxaa ku habboonaan lahayd dhinac baa loo batee, guryaha sideen u badbaadinaa oon u adkaynaa in la yidhaahdo. Inta dhisi doontaa way yar yihiin, markaasoo waa inaga maqan yihiin. Malaha muxaadarada dambe ee soo socota in dhallinyaradu ay yimaadaan baan rajaynayaa oo lagu xoojiyo. Laakiin maanta dadkii guryaha lahaa ee guryaha maamulayay ee waaweynaa ayaa joogo u badan halkan. Marka guri dhisan seen u xoojinnaa, oon qiyamkiisa u xoojinnaa, oon tiirarkiisa u xoojinnaa, oon arkaantiisa u dhisnaa ayay tahay macnaha meeshu. Waxa weeyaan ilmuhu, waalidka Soomaaliyeed sideedaba wuxuu jecel yahay uu aaminsan yahay ilmaha afkiisu waa Soomaali marka la idhaahdo inay ka dhigan tahay ilmaha waa ilmo diin leh, waa ilmo mutadayin leh, waa ilmo akhlaaq leh, waa ilmo diin garanaya. Markaasuu la yaabayaa ilmuhu markuu gafo uu yidhaahdo seed waa maxay waxaad samaynaysaa, oo canaan dhegta uu ku goynaya, hadduuna gacanba u qaadin uu ku goynayaa. Waxaa kaloo iyaduna habboon inaan fahanno halka aan joognaay bii'a dhaqankaale maaha. Environmentka aan joognay een ku noolnahay dhaqankaasi kuma caawinayo. Waa bii'a u fikiraysa ama degaan u fikiraya si caqlaaniya oo ilmaha si caqliya inaad u qanciso u baahan, oo markuu gafo waxaabaad ku gaftay, xaqaagii maaha, sidaasaanaad ugu gaftay aad tidhaahdo, ou ku qancayo oo au garowsanayo ou ahaado. Walidaalika saas waxaa dhacdo la ii sheegay inay magaaladan ka dhacday nin inankiisa u waday taraawiixda intaa oo habeen markuu geeyey ayuuse soo taagay markii dambe oo yidhi waxaanan garanayn babaad ii wadaa, maxay tahay waxaan lagu hadlayaa sheekhan, macnihiisu maxay tahay? Markaa saas darteed ilmaha akhlaaqad iyo qiyam iyo diin sidaan u barno, inaan la aadno dhinaca tarbiyada saxda aan la aadno, waxaan aan ku tarbiyadaynayno een u sheegayno iyo qiyamkan inuu laasimo aan rabno inuu dhadhansado oo macnaheega uu dhadhansado aan ka bilowno. Masalan culimmadu marka lasoo koobo towxiidka labay u qaybiyaan ama saddexayba u qaybiyaan, laakiin laba ayuu ku soo ururayaa. Waa towxiid aluluuhiya oo cibaadadii iyo Ilaahay in la caabudo la xidhiidha, iyo towxiid urubuubiya oo la xidhiidha abuuritaanka iyo inuu Ilaahay arsaaqay, isagoo uu kafaalo qaaday, isagoo uu uumay, isagoo uu sameeyey ilmahana uu sameeyey. Ha aadin horta towxiid rububiya intaan aadin, ilan caqli inaan adeegsanaa loo baahan yahay. Aan nidhi marxaladan markaan joognay iyo goobtan aan joognay iyo wadciga aan ku noolnahay inaan caqli adeegsanaa loo yaabaayn loo baahan yahay.
Physically ilmahan kolkaan ku noqonno jidhkiisa iyo abuuritaankiisa iyo xooggiisa iyo quruxdiisa, waxaa oo dhan uu haystee material ee uu hayste ee muuqda ayaa leh oo ku siiyey, inaad caqliyan uga dhaadhicisid, aad kolkaana garowsiisid inuu Ilaahay ku siiyey. Ilaahaa ku siiyey wejiga quruxda badan, indhahaas aad wax ku arkayso, dhegtaa aad wax ku maqlaysid, lugtaa aad ku ciyaaraysid, kubaddeed ku socotid, caqligaa aad wax ku kala garanaysid, wax ku baranaysid, Ilaaha ku siiyey. Wuxuu kaa rabaa ama lagaa rabaa oo caqligu ku siinayaa inaad tidhaahdid "Thank you", aad u abaalguddid. Abaalgudkaasina muxuu yahay? Inaad caabudid. Bimacnaa waxaan ka wadaa cibaadada aad geynaysid ilmaha iyo Qur'aanka aad baraysid inuu dhadhansado ood ku dadaashid suuradaha yar, Alxamdulilaah ka bilowda ee Faatixatulkitaab ka bilowda, inaad u macnaysid ilmaha adigoo si da'diisa jirta ugu macnaynaya, ugu macnaynaya inuu dhadhansado, ugu macnaynaya cibaadadan aad ka rabtid iyo salaadan aad geynayseed masaajidka u kaxaynayseed mar walba sii wadid waxa ay ka dhigan tahay inuu fahmo. Waxa ay ka dhigan tahayna inay tahay inuu thank you-dii au yaqaanay Ilaahay u celiyo. Ilaahay ilan isagaa abuuree, dhadhankaa inaad aad siisid. Markaas qiyamkaan siinayna waxa weeyaan ilmaha inaad adiga haddii waxaa Islaamku ina baray oo Nebigu ina baray calayhi salaatu wasalaam, hadduu qof idiin sameeyo macruuf fakaafi'uuh, abaal idinkuna u celiya. Haddii aad markaasi abaal u celin kari weydaan, u duceeya buu yidhi markaasi, oo jasaaka Allaahu khayr dhaha. Ilmaha waxa dhaqan u ah halkan qof kastoo waxu qaba "Waad mahadsan tahay" inuu yidhaahdo, adiguna inaad tidhaahdo waxaan Islaamka iyo diinta Islaamka inoo sheego, Nebi Maxamed oo nebigeennii aan jeclayna ayaa ina baray inaan u samayno qofka wax inoo tara abaal aan u celinno innaguna. Markaas bimacnaa inaad ilmaha bartid Ilaahay jacaylkiisa, dhadhansi au dhadhansanayo cibaadadan Ilaahay, au ka fal celinayo cibaadadan markuu dhadhansado, au ka fal celinayo markaasoo masiid au samaynayo. Lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ta ka dhalanaysa haddaad diiddana inay tan tahay aan jaanibka positive-ka ilmaha ku abuurno mar walbaba, oo ah waxa suurtagala gabadhayda waxay igu tidhaahdaa inanan dhalay waagaan yarayn wax cajaladaad noo keeni jirtay markaad meelaha u dhooftid, filimaan yaroo kartoon ahoo ayaad noo keeni jirto, cabsi ay ka buuxda bay tidhaahdaa, oo ay cabsidaasi waa lagu cadaabi, waa lagu sidaana lagu yeelay. Waxaa suurtagala inaan uba fiirsan, laakiin tarbawiyan waan garowsanahay markaasi inay arrin khaldan ay ahayd. Intaanan negative-ka badinin, ilmuhu intuu yaryahay oo caqligiisu qaaday diinta markaan eegayno, Ilaahay ood jeclaysiisid, Nebi Maxamed ood jeclaysiisid, dadkii saxaabadii ood jeclaysiisid, siiradooda aad u akhridid, dhinaca positive-ka Ilaahay abaalmarinta uu siinaayo hadduu toosnaado ood badisid, waxa uu janno siinaayo, wuxuu ugu abaalmarinayo, naartaad u dambaysiiye, laakiin xagga positive-kii abaalmarinta fiican aan badino. Wasalaamu calaa Maxamed.
Bismillah, Ilaahay khayr idin siiyo. Qolooyinkiin waxaa laga yaabaa in lagu yihi muxaadara halkan ka dhacaysa maanta. Walaalaha qaarna waxay ku yidhaahdeen maanta, qolooyinka xitaa walaalaha muxaadaradeena la qaban qaabin, waxay ku yidhaahdeen muxaadarooyinkii maynu bedelay saynu diinta u fadin jirnay. Markaa diinta saynu u fadin jirnay maan bedeline, waa diinun imika waxa laynoo sheegayaa soo maaha, laakiin dad kale, dad badan baynu wax ka baranaynaa insha Allah. Haddii la yidhaahdo markay qaybtani dhammaato, waxaan idinla wadaagi doonaa maanta qadiyad aan u arko inay muhiim inoo tahay insha Allah qoysaskeena halkan jooga. Laakiin waxaan rabaa ninkaa dhallinyarada Zakariya halkaa fadhiya in su-aal muhiima ayuu yidhi waan ka jawaabayaa maanta. Su-aashaasina waxa weeye, si fiican ii dhegeyso ware, haddaad English waan ku celin karaa haddaad rabto. Okay, su-aasha waxa weeye, maxay dhallinyaradu jeclaan lahaayeen inay waalidkood si fiican u fahmaan oo ku asaabsan Waayo aragnimada nolosha qurbaha. Haddaan si kale u dhigo, what do young people wish their parents understood better about the experience in diaspora? Okay, so su-aashu waxay tahay, ninka waa nin dhallinyaraa, gabdha iyo nama barano, dhallinyarina way fadhiyaan. Innagaa maanta la ina educate garaynayaa. Marka si fiican markaa u dhegeysta, waxaa lainoo sheegaya kuwa carruurta yarar haysta iyo kuwa maxay fiicnaan lahayd inaynu fahanno. After ninkan imse imka maraysaa, kolleyba dhowr iyo labaatanka kor buu dhaafay daadiisa, waxba sheegi maayo. Waxaan rabaa inuu inoo sheego markaa Sakariyare maxay tahay inay waalidiinta innakoo kale fahanno markay noqoto dhallinyaradeen waddanka ku horreeya, waxay jeclaan lahaayeen inaynu u samayno sida qolooyinka iminka kuwa yarar haya gacanta taagana ay uga shaqeeyaan, qolooyinka ayeeyooyinkii awowayaashuna ay uga faa'iidaystaan.
Bismillah. Sheekh, aad baad u mahadsan tahay. Walaalaha ila soo qayb galay, dadka meesha fadhiyona dhegeysanaya, may maqlaysiin? Su-aashan runtii waa su-aal ka dhismaysa su-aasha dadda akhyaarta kale la weydiiyey. Sheekhu markaan bilaabayna wuxuu yidhi mawduuca laga hadlaya mawduuc 30 sano socday weeyaan. Mana aha qalad inuu 30 sano socdo. Wax walba waa isbedelayaan, maalin walba adduunku waa isbedelayaa. Sida ilmo loo korsan jiray 30 sano ka hor, 30-ka sano soo socda ma shaqayn doonto. Waxyaalo badanoo cusub baa imaaday, waddanku wuu isbedelayaa. Waxa diinteenu iyo muxuu ahayd meeshii kaalintii uu ka haystay dunida ma sii joogayo, waa sii adkaanaysaa. Marka su-aasha sheekha weydiiyey waxaan rabaa inaan ka idhaahdo caruurta hadda koraysa, markaan hadda u fiirinaya ra'yi ahaan, haddaan anugu hadda insha Allah sanadada soo socda caruur dhalo, waxa aan ku tarbiyayn lahaa ama aan u fiirsan lahaa horta in ay runtii la ogaado waddankan hadda ay ku dhalanayaan ama ay ku korayaan inaysan hadda meel ooga socon runtii haddii la yidhaahdo, oo ay wax ku baranayaan oo ay bulshada ka dhex ka mid yihiin. Marka in la tuso diintooda iyo dhaqankooda inuu door ka ciyaaraya maalin walba, subaxdii markay soo kacaan ilaa habeenkii ay seexdaan, aysan dheeri ku ahayn salaadii iyo diintooda ay ka mid tahay maalintooda, aysan dheeri ku ahayn waxbarashada ay aadayaan siday maalinkooda oga qayb tahay. Subaxi markay soo baxaan iskuulka u aadayaan, salaadooduna ay ku jirto iskuulka, aysan wax bannaanka ka ahayn, aysan ahayn diintooduna aysan ahayn wax bannaanka ka ah dhan identitygooda. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadanayaa waddankan waxaa jooga dad badan oo kala dhaqan ah, kala diin ah, waana la isla noolyahay. Waxyaalaha ay Canada ku faantatay ka mid tahay multiculturalism. Waxay ku leeyihiin Canada waxay ku fiican tahay wadanimadeeda ma aha waxyaalaha differentiga naga dhigaya, laakiin sababta aan different baan wada nahay oon wada nool nahay baa wadan fiican naga dhigaya. Marka qof waliba inuu barto qeybta uu ka yahay calankan Canada la yidhaahdo uu ku darsanayo bulshada, ama ha yidhaahdo waxbarasho ahaato ama ahaato kaalin shaqo ha ahaato. Marka waxbarasho keliya nolosha kuma koobno. Cunugu markuu koraya, siduu walaalkay sheegay, kalgacaylka in la tuso, naxariista diinta Islaamka waa maxay waa diin aad naxariis badan u leh, naxariistaas in la tuso. Un hadhow markuu uu muxuu ahaay jaamacad ama aado ama uu meel kale uu aado, uu laleeyahay qofkan saan dhaqankiisa uu yahay uu u wanaagsan yahay, seeb ay ku noqoto la yidhaahda identitygiisa iyo valueskiisa lagu soo koriyey bay ka mid tahay. Marka in muxuu ahayte naxariistaas iyo jacaylkaas la tuso, waxbarashada hadda ay soconaysa lagu daro waxyaalo kale, hadda fiir like swimming oo kale lagu daro, ciyaarta oo kale lagu daro. Ma aha waxyaalaha keliya oo adag oo dugsiga iyo Qur-aanka iyo in la baro ilmaha muhiim waaya, laakiin waxyaalo badan si badan baa qisooyinkeena iyo diinteena iyo dhaqankeena loogu sheekeyn karaa oon keliya ahayn subaxii meel lagu xaroonayo, habeenkii laga soo baxayo. In ilmaha saaxiibada ay leeyihiin lala sii saaxiibo oo la tuso faamiliyada kale in familku uu yahay famil soo dhaweynaya, oo ay arkaan guriga hebel muxuu ahaaye xilliga markii salaada la gaaro salaaday tukadaan, sida hadda iskuulka markii la tago kale uu cunuga salaadiisa u tukanaya, qofkii saaxiibkiisa u yiraahdo ciddaas salaad bay tukadaan, dad islaama weeyaan, saas baan ku naqaanay. Marka waa in aan dadka tusno annagana valueskeena iyo identitygeena, siday iyagana hadhow ay inoo support garayn karaan. Inaan muxuu ahaye waxayna ay annaga gooni noo ahaadaan ma aha, waa inaan ku faantana, aan proud ka ahaana identitygeena, valueskeena, ayna naga muuqato maalin walba, qof waliba meeshuu tegaya ay ka muuqato, insha Allah.
Insha Allah labada su-aashan way wadaagayaan labada walaal, Sheekh Cumar iyo Mukhtaarba way doonayaan inay ka hadlaan. Waa su-aal muhiima, laakiin insha Allah waana su-aal muhiima in la fahmo ay tahay. Laakiin mar labaad su-aashu waxay muhiim u tahay inay culimmadu ay walaaluhu fahmaan.
Aniga laftaygana aad i fahansiisaan, because anigu waxaan bartaa nambarada, welina waan baraa, welina waan bartaa. Marka waxaa jirta su-aal ay walaaluhu aada u jeclaysteen inay ka hadlaan, su-aalahaygii horena ku jirto, ha qudada af Soomaaliga. Sidaad ogtiin, af Soomaaligu ma aha luqad quroo lagu hadlo, waa dhaqan socda. So insha Allah Sheekh walaalkeen Sheekh Cumar iyo Mukhtaarba waxay yidhahdeen qadiyadda in la address karay. Su-aashu waxay tahay markaa in hor taalla oo ah yacni luqadda iyo dhaqanka caruurteenna, sidee baynu luqadooda u fahansiinaa? Sidee loo baraa luqadda? Sidee luqadda af Soomaaliga aynu u ilaalinaa? Si ay markaa uga jawaabna insha Allah aynu bal inteena halkan joogtaa number badan baynu sample baa la idhaa fiican oo communityga jooga. Imise caruurteenna iminka joogta qoysaskeenna ayaa luqadda lagu wada hadlay hooyadii iyo aabbuhu ay kula hadlaan caruurtooda ay weli tahay af Soomaali? Hadda eeg, may fahamtay su-aasheeda? Iyagu waxay walaalihin waxay noo sheegi doonaan luqadda af Soomaaliga see loo ilaaliyaa, laakiin annagu waxaan idinkeedin weydiinayaa si ay walaaluhuna u jawaabaan su-aasha, muhiimaddeedana aad u aragtaan, inteena halkan fadhida qoyskeebaa weli luqa, markan ka hadlaya qoyskuna waxa weeyaan caruurteenu dhalay iyo kuway sii dhaleen, weli luqadda lagu wada hadla xaafadeenna imisay weli tahay Soomaali oo aan Soomaaliga la dhaafin? Gacantaa la taago dee. Alxamdulilah, number fiican. Inteena kale Faransiiya, English baan ku hadala. Marka waxaan idinka rabaa culimmada, luqaddu waa muhiim. Weliba dhegeysta, annaga qolooyinkayga wadaadadii weli af Soomaaligaan wax ku sheegnaa, soo ma ogidin? Culimmadii luqaday wax ku sheegaan, dadkii waaweynaa, hooyooyinkii, aabbayaashii luqadii bay garanayaan, awowayaashii. Waxaan rabaa inay markaa walaalahan u dhiibo waqtina ha iska qaataane luqadda muhiimadeeda iyo insha Allah biidn Illaahi kariim aniga hadhow aragtida waan idiin sheegi doonaa, laakiin aan dhegaysano muhiimadda ay luqadan u leedahay qoyska. Dad badan waxay odhanayaan maybe practical maa, laakiin iyaga aynu dhegaysano. Waxaan ku bilaabi doonaa Mukhtaar.
Ruqsad baad yar siinaysaa, sheekh. Kelmaddii Zakariyaan ka daba tegaya. Panel discussionkana waxay ka mid tahay qaabka waa isweydaarsi weeyaan, waxay aqoon isweydaarsi weeyaan, qaybna waad ka tihiin. Walaalkiin Zakariya wuxuu ina siiyey su'aalo ah: haddii imiga ilmahaaga aad wareysan lahayd markuu yar caqliyeysto, wixii uu tala kaa siin lahaa si aad wax uga bedisho tarbiyeynta aad tarbiyeynayso iyo hamiyaadka aad siinayso. Marka arrimuhu soo taabtay baan laba arrimood doonay inaan ka taabto intaanan su-aashan kale u gelin. Waata koobaad, labada waalid, ama dhalinyaro ha ahaadaan ama ciyaalkooga ha waaweynaadaan, imisa intay maalin wada fadhiisteen meel yidhi: "Priority-ga ciyaalkeennu waa maxay? Maxaan istaraatiijiyadda aan ka leenahay inaan tarbiyad fiican siino ciyaalka waa sidee?" Inta badan aabuhuna dhinac buu eryadaa, hooyaduna dhinac bay u eryataa, laakiin waxaan isleeyahay way yar tahay laba waalid oo intay miis wada fadhiisteen ka sheekaystay: "Ciyaalkeenna waa taqaanaa, hebel waa caynkaa, heblaayo waa caynkaa, kani kaan waxaas ugu fiican yahay, kaasi waxaas ugu fiican yahay, see wax u qaadnaa?" Malaha kuwa ugu roon baa yidhaahdaa: "War Afrikaan u dirno sanadoo qur-aankaa soo barto." And that's good, laakiin intaa way dhaafsan tahay. Marka waxaan rabaa inaad yar fikirtaan intaad meesha fadhidaan. Su-aalaha hadhow toole aan isweydiin doonay ka mid tahay, ma noqon doonto un just one way. Arrinka labaad, successku ama guusha ilmaha ma aha keliya inuu jaamacad top ah ka soo baxo. It's a good thing hadduu Ilaahay gaadhsiiyo taas, laakiin taasun maaha. Ilmahaaga ma aha guushiisa iyo adiga qiimaha uu kula leeyahay inaad ku xidho keliya sida uu waxbarashadiisu say tahay. Qofba Ilaahay miisaajkiiska sibuu ka dhigay. Qofbaa waxbarashada ku fiican, qoraalka ku fiican, xisaabta ku fiican, mid baa gacmaha kaga fiican. Pressure baa iskuulka kaga socda, guriga inuu pressure ugu soo noqdo maaha. Marka inaad antaa arrinkaa aada uga foojignaano weeyaan. Qof kastaba miisaajkiisa iyo waxa uu ku fiican yahay inaan barno, oon taa bircamino, oon korino, si hadhow toole uu meel fiican uga gaadho. Marka arrinkaas waxaan kaga hadhayaa dabatagan ka daba tegayey walaalkeen Zakariye. Waxay noqotay luqadda Soomaaliga iyo ahmiyadda ay leedahay. Waxaa la yidhi dad kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku afriyaan. Waxa weeyaan arrin aada u muhiima. Waddankana ku noolnahay iyo adduunka maanta ku noolnahay, afaf badan baa dabargo' ku jira.
Sheekha statistician is a statistician, ixsaa'iyaadka xariif buu ku yahay, waa inoo soo saari karaa. Afaf badan baa dabargo' ku dhow. Haddii dadkoogu ay horumarin waayaan oy actively uga shaqayn waayaan, meelna ma gaadhayaan. Marka halkan haddii aan islahayn waan noqon doonaa, shakaas way dhamaataan filaya, 30 sano ka hor bay ahayd, filinkaasi waa istaagay. Marka qorshe waa inaan galno ciyaalkeenna halkan jooga ee ku koray, ee ciyaalkuwa ku dhalay ama ku dhali doona, sidee bay luqadooda u haysan karaan? Ma jirto wadano inaga dambeeya, ama wadamada Carabta ha noqoto ama wadamada maaragtaye lacagaha leh ha noqoto, ee afafkooga halkaa ka soo maalgelinaya. Waxaa waxaa imiga Shiinihii halkan ciyaalkooga baarkiyadaad ku aragtaan iyo iskuuladooda saasay u shubaan baalka. Hindidu saa isleeg, Carabtu intooda badan dee iyada diintii iyo dhaqankii iyo waxbaa caawinaya, way shubaan iyagu. Soomaalida laakiin cidna oo maqnaa, ceelna ooma qodna, Allah almustacaan. Marka innaga inoo taallaa, isku dayo fara badan baa jiray. Suu sheekhu inoo sheegay, ma aha keliya afku aalad la isticmaalo communication ah. Wuxuu xambaarsan yahay taariikh, wuxuu xambaarsan yahay dhaqan, wuxuu xambaarsan yahay diin, oo ilaa khira siiya Sheekh Mustafe ayaa maalin ka sheekeynayey afku diin buu xambaarsan yahay. Waagii suufiyadu maaragta dhulkeenna kitaab kutubtay nagu barayeen, Soomaaliya maaragta yaa xataa higaada la nagu barayay, alif la kordhibay, alif la hoos dhibay baa la nagu barayay, oo Carabi may ahayn mogta. Imiga waxaad maqdaa a fatxa a iyo a kisra i iyo saasaa imiga socota. Marka afku intaa waa ka ballaaran yahay. Waa kow. Laba, waalidku isaga laftigiisu ma ku xidhan yahay dhaqanka, ma ku xidhan yahay afka? Showyada aan daawano YouTube-ka inta badan ma kuwa siyaasadun ka hadlaba, ree hebel baa saa yidhi, kan kale saa yidhi, mise wax ciyaalka soo jiita baa ku jira? Ma akhrinaa guryaheenna buugaag Soomaaliya ma yaalan? Imiga alxamdulilah sidii hore waan dhaanaa, dhulkeennii kutub fara badan baa ka timaada, wax fara badan baa la qoraa, sheekooyin baa la qoraa. Kuwaasi guryaha may noo yaalaan? Ma dalbanaa? Inta badan waxaa lainooga keenaa xawaash, markastoo dhoofto ama duruuc baa lasoo tuulaa ama khamiisya lasoo tuulaa. Marka hadalkayga waan soo koobayaa. Waxaa dhacday qiseer baan inagu gabagabeynaya, kadib sheekhaan u wareejinaya. Dhowr sano ka hor baan waxaan ka qayb galay aroos Norway ka dhacay oo wiil abtigay maaragta aroosii. Waxa uu guursanayay gabadh familigoogu ay ka soo jeedaan Tanzania, waa Soomaaliyeed laakiin waxay ka soo jeedaan Tanzania, Soomaaligu waa uu ku yaryahay. De waxaan isku haysanay annagu markaan halkaa tagnay dad dhaqankii iyo Soomaaligii wax yaqaano, iyagu Norwegian bay ku hadlayeen keliya. Marka habeenkii arooska aan tagnay waxaa lanagu googooyey bahal bator la idhaa oo diginta lagaga dhigay. Gabdhihii gabdhay inta badan u badnaayeen iyo reerkii iyo inamadii familigaa ka socday, iyagoona hal Soomaaliya ku hadleen iyo haddana dhaqankooga qayb ka mida si fiican u mastergareeyeen. Marka waa muhiim in ilmahaaga meeluun aad kala dadaashid si uu dhaqankiisa iyo taariikhdiisa iyo afkiisa ugu xidhnaado. Haddii kale afafkaa dabargo'aya aan hore ka sheegayay ayaan ku biiri doonaa. Marka inaan arrinkaa aad uga foojignaano weeyaan. Isku dayo fara badan baa magaalada jira, ha idinku jirta insha Allah. Sheekhaan uga tegayaa iyo paneliska intooda kale. Jazaak Allahu khayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta ma isla waafaqsannahay markaan afku muhiimadda uu ka leeyahay ka hadlayno? Soomaali waa af Soomaali waxaan ka hadlaynaay. Ma garan karo, Geeska Afrika qowmiyaad fara badan baa inagula nool oo kale, oo Canfar leh, oo Muslimiina, oo Eritreyaan loo muslimiya, Kristanba leh, Etoobiyaan kale leh, waxayna inagala joogaan garan maayo, laakiin Soomaalidan ku celcelinayno, cafwan baan leeyahay hadday dadka ay joogaan kale, laakiin aqlabiyadda ayaan ka hadlaynaa. Soomaali markaan leenahay een af Soomaali ka hadlayno, waa identityga au leeyahay qofku, tilmaanta au leeyahay qofka Soomaaligii, dowladduu doono ahaado. Sanamyada yaryare kala duwan ee dowladaha lagu sheeg sheego iga daaya, kaay haynoo gooni ahaado markaan siyaasadda joogno, laakiin jinsi baan ka hadlaynaa, jinsi Soomaali la idhaahdo oo Geeska Afrika ku nool, oo af Soomaali ku hadla, oo muslin ah, oo kalar mid ahaata leh, oo xataa madhab keli haata leh.
Hawiyada qofka aan qeexaynaa, tilmaanta aan qeexaynaa ee qofka Soomaaligii waa kaa, waa qof af Soomaali ku hadla, kalarkiisu madowgaas uu yahay, u dhow brownka u dhow, luqadiisu af Soomaali tahay, diintiisu Islaam tahay, madhabkiisu inta badan Shaafici uu yahay haddii madaahibta fiqiga laga hadlo. Saasaan u qeexaynaa. Markaa Soomaali markaan leenahay, waxa weeyaan wuxuu inoo sheegayaa oo kuu soo degdegaysa qof Soomaali oo waa Kiristan haddii lagu yidhaahdo inuu jidhku kudidood qaadan kari weydo, say ku dhacday, Soomaali muuna ahayn baad leedahay. Maxaa yeelay macnaha Soomaaliga ayaa diin xambaarsan sideedaba. Kolka culturekeenna la eego, inuu qof muslina yahay oo diin ayuu xambaarsan yahay. Ninbaa beri waxaan xasuustaa nin meelahan qurbaha ka yimid, intaan anigu qurbaha imanin, anoo Hargeysa airportkeyga ka dhaadhacaya ayaa diyaaraddii aan sii raacnay, nin odayaho weyn oo meelahan ka yimid, Maraykan iyo Kanada, waxaa adu qurbahan ka yimidaa la socday. Magac gaalada lagu yaqaano inta badan oo Georgi la yidhaahdo ayuu la baxay. Baasaboorada diyaaradda lanagaga hoos ururiyey, migrationka officeka lala tegey, dadkii baa la yeedhinayaa. Ninkii markuu arkay baasaboor Georgi la yidhaahdo, meel buu iska dhigay. Ninkii officerka ahaa ee meesha joogay meel buu iska dhigay. Markii dadkii wada dhammaadeen ayuu nin oday qayli, "War baasaboorkaygii mee?" buu yidhi. Awn markaasuu yidhi, "Baasaboorkaagu muxuu ahaa?" Uu soo qaado saanuu eego, makana war waa kana nasiibun oo magacana muxuu ahaa buu yidhi. Uu qaadan kari waay. Wuxuu yidhi, "Magaca annagaa iska lehe, nasiib." Marka luqada Soomaaligu waxay xambaarsan tahay diin. Kolkaad eegtay, inkastoona dadka suugaanta ku fiican aanan ahayn, laakiin marmar baan dhegaysan jiro odayaal tegay, Aadan Afqalooc iyo Allah u naxariista Salaad Carabi, Salaan Carabi iyo odayaal caynkaasa, tawxiidkay ka gabyayeen. Markaas kolkay gabyayaan waad yaabaysaa. Marka wuxuu xambaarsan yahay afku diin buu xambaarsan yahay, suugaan buu xambaarsan yahay, suugaantahay dhaqan bay xambaarsan tahay. Dhaqankaay wuxuu kuu soo gudbinayaa culturekii ummadda ay jedka jed ay lahayd buu kuu soo gudbinayaa. Marka waxaan la yaabaa, waxaan xasuustaa waddanka Kuwait la yidhaahdo 1996kii anoo jooga ayaa nin magaalada Montreal la yidhaahdo asalkiisu Carab ahaa ka yimiday ayaa shir noogu yimiday. Canada tegi doontaa marna iguma jirin markaasi qalbigayga, ayuu noogu yimiday. Ninkaa shirka af Carabi baa lagu hadlayaa, waa loo tarjamaya. Waa nin Marookaana, asalkiisu Marookaan yahay, weliba isagoo yar, aanan halkan ku dhalanay, isagoo yar yimiday. Af Carabi ma garanayo, ama Angalaa baa loogu tarjamayaa ama Faranj baa loogu tarjamayaa. Waan canaantay markaas, waxaan ku idhi, "War adoo asal Carabi ah, calal aqal afkaaga seed uga tegtay?" U calaacalo. Wuxuu yidhi, isagoo ka murugaysan oo aada uga murugaysan buu yidhi, "Iska daa aniga, anugu waxbaaban ka garanayaaye, kuwaan dhalnay haddaad aragtid maxaad odhan lahayd?" buu yidhi. Marka kuwii baan arkay markaan Kanada imiday, wakhtigaa kadib aan imiday. Waxaan aada ugu canaantaa guri kastoon tego oo ilmaha ama Faransiis lagula hadlaayo ama Ingiliish lagula hadlaayo, markaan arko aad baan labada waalid ugu canaantaa. Waxaan idhaahdaa, "Kula hadla idinku, ama ha garto ama inuuna garanin." Khaladka innagaa leh, markaasi waalidada ayaa leh. Intay hawl yaraysanayaan oy kule waan soo daalay oo wax ma fahansiin karee, ta ii fudud baan ugu jawaabayaa, hayga tegee, ayaan luminay markaas innagu. Habeen dhowid baan waxaan ka qayb galay tartan yaroo kooban oon caa'ilada u samaynay, carruurtayda iyo walaalkii carruurtiisa, oon annaguna kala qayb galnay, oo maahmaahaha ku samaysan baa gabadh baan soo diyaari nidhi. Markaasaan ku tartama nidhi macnaheega inay jawaabteeda waxa loola jeedo deg deg u sheegaan. Xiisaha ay keentay iyo xamaasadday dhalisay malayn maysid. Marka carruurta waxaan odhan lahaa, please, aan inagu ku tarbiyadeynno afka, innaga ayaa luminaynee, aan guriga dhexdiisa kaga hadalno af Soomaali si aan ku badbaadinno af Soomaaliga. Guriga dhexdiisaan kula hadalno. Waxaan kaga baxayaa, anoo af Carabi baan wax ku bartay, waxaan ka aqaanaa jaaliyad badan oo Carbeed baan waddankan ka aqaanaa. Qaar baan weydiiyey, "Warne oo Carabadii baad weli ku hadlaysaane, seed u badbaadiseen?"
Waxay yidhahdeen guriga wax kale in lagaga hadlo, ilmaha lagula hadlo waa mamnuuc, waxaan af Carabi ahayn. Marka inaan badbaadinno haddaan rabno, bal wixii kale een ku darayna, activity kale aan ku darayna ee ha joogtee, laakiin guriga dhexdiisa waa in af Soomaali lagaga hadlo. Hooyadu waa inay ku hadasho, aabbuhuna uu ku hadlo. Shukran.
Walaal baa soo tirtay talo, rag iyo dumar miduu iyo garan maayo, laakiin waan idiin akhrinaya, waa laii soo gudbinaya. Marka wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum. Waxyaabaha carruurteena u baahan yihiin iyo waxay iyo reeruhu u baahan yihiinba waa kuwan." Markaa liis buu soo akhriyay, waan u akhrinaya insha Allah. Reerku waalidku ha ku dadaalaan inay gartaan, inay tusaan jacayl iyo dhaqan wanaagsan. Macnaheedu waxa in carruurtu ha la jeclaado, ha la tuso in la jecel yahay. Annagu waxaan dhahaa berigii hore, berigaan waddankan maaragtay la odhan jiray Children Aid Society-ga, waxaan fahmi jiray waxa la odhan jiray qof baa sigaar ku baktiyey carruurtiisa. Marka inagu maynu aqoon carruurta marka la discipline garaynayo jacayl mahan, jacayl baa loo samayn jiray. Laakiin jacaylka ciyaalku halka rabaan kaa maaha, waa jacaylka waddankan la yidhahdo waan idin jecelnaya waxaa lagu yidhahdo. Okay, waana wax fiican. Waalidku ha yareeyaan qaylada iyo continue criticismka lagu hayo carruurta. Okay, waa laba. Yaani mar walba caruuraha kale barbar dhigin, caruurtaada carruur kale ha barbar dhigin, hodhan caruuraha kale waa kuwa. Afar, ha ku dadaalaan inay dhiirigeliyaan wixii wanaagsan ay samaynayaan, hana ku ammaanaan. Waxaa laga yaabaa innaka inaanay macne inoo samayn, laakiin iyaga macne u samaynaysa qofka soo qorayna. Sax soo maa, Sakariya? Waayo Sakariya waan ku soo gebagabeynaya insha Allah. Laba su'aalood ayaan isu raacinaya, deedna walaaleen insha Allah waxaan jeclaan doonaa inay inoo soo koobaan qaybta hore barnaamijkan maanta. Sakariya, mid waxa weeyaan su'aal ku saabsan social mediada, okay, saameynta ay ku leedahay social mediadu ubadka carruurta dhammaan qaybaheeda kala duwan. Soo ima soclatid si social mediada maxaad waalidiinta siin lahayd, weliba kuwa carruur yaryar weli haysta ee aan social mediagooda controli karaya? Iyo gebagabadan waxaad ku soo gebagabaysaa inta waalidii halkan fadhida maanta ee communitygan kaa weyn adiga maxaad taladu soo jeedin lahayd haddii adiga lagu yidhaahdo insha Allah, maxaad khaasatan markay noqoto la dhaqanka caruurtooda iyo caruuraha caruurda ay sii dhaleen insha Allah? Labadaas su'aal ma fahantay? Labadaa insha Allah ku soo gebagabaado.
Social media horta dhibaato badan bay ummadda u geysanaysaa haddii loo fiiriyo hal dhinac. Hal dhinac haddii loo fiiriyana faa'iido badan ayay keenaysaa, waxyaalo badan iyo dad badan iyo dhaqamo badan oo kala fogaa bay isku soo xiraysaa. Hadda anigu yaraanteed waxaan xasuustaa ayeeye iyo dadka ehelka oo Soomaaliya jooga haddii la wacayo daqiiqado kooban kaar lagu wacayo, waxa uu aan codka si fiican la isu maqlaynin, wax yar la isa salaamayo bes. Laakiin hadda social media iyo baraha internetka waxay keeneen in dadkii ehelka iyo la isla xiriiro, ay wada jiraan, connection buuxda oo la isla hadli karo oo la iswareysan karo. Marka social media iyo carruurta runtii waxay important in la fiiriyo waxa soo galaya cunuga ama TV-giisa ama telefonkiisa iyo waxay fiirsanayaan, because social media qayb fiicanna way leedahay, wax laga baranayo, dad badan baa ka faa'iida oo maalin walba wax ka barta, dadna waxyaalo xun baa u soo gala oo ay ku fogaadaan oo dembi ah ama aanan wax badan u soo kordhinayn oo waqti lumisa. Marka qaybta cunugu ooga jira social mediadaas waalidka unbaa controlkeeda iskale, waayo iyagu waa ku talax tegayaan waanta TikTok oo kale, scroll scroll one, waqtiga aad buu u dhumayaa. Laakiin waxa soo galaya technologyga haddii horta la fahmo oo siduu walaalkii uu hore u sheegay systemka la fahmo, wayna ku caawin kartaa. Cunuga da'diisu 13 sano ka yar tahay, akoonka adigu haddaad u furto waxaad ku xiri kartaa settingya waxyaalahaas dadka waaweyn loogu talagalay aysan u soo galaynin. Marka waxaa kow ah muhiim ah in aad fahanto barta cunugu uu isticmaalay ama applicationku uu isticmaalay, ama iyada YouTube ha ahaado ama TV ha ahaado, in yacni aad ku xirto wax da'da cunuga match garaynayo. Markaas waxaad iska saaraysaa waxyaalo badan oo xumaan oo aanan da'diisu weli gaarin uusan qalad iyo saxna u kala saari karin. Markaad taas ka bilowdo oo wixii dadka ka waaweynaa aad xagga iska dhigto, markaas waxyaalo weli waxaa ku jiraya aanay cunugu macno badan u samaynaynin, laanno aan ka wada hadalnay cunugu inuu dhaqankiisu yahay dhaqan Soomaali, diin Islaam uu haysto. Qadkan social mediadana dad badan oo diime iyo dhaqan kale leh ay ku jiraan. Waad u samayn kartaa marka inaad laba wax, saxda iyo qaladka, fahansiiso. Wixii video xun hadaa cunug ku qabata isagoo uu taleefonka u soo gashay, aadan korka ka saarin, aadan dhihin waxaan xunkaad fiirsanaysa maxaa waaye, taleefonkan keen, gebigiisa waa tuurayaa. Ma aha. Cunuga fahansii waxaan annaga wax fiican ma aha.
Waxaan wax dhaqankeena iyo diinteenna ah ma aha, wax adiga ku anfacayana ma aha. Nakeen aan isla fiirino wax kale oo aad fiirsatid oo aad hadda waqtiga ku qaadatid. Ma aha nacamtii faultiga cunuga in wax xun ay ku soo baxeen. Wax xun adduunka ay jiraan, wax xun bannaanka ay yaalaan, laakiin inaad tusto waxaas xun hadhow hadday ka hor yimaadaan inaanan ilbaabku fiirinin oo waalidka ka cabsan, uu asaga niyadiisa is yidhaahdo waxaan wax xun waye, ka gudub. Marka ha loo fiirsado, ha la bara marka hore qaladkaas iyo saxda, hana la tuso nacamtii in waxaani adduunka qalad waa jiraa, bannaanka waa jiraa. Ma aha adduunka waxa bannaanka jooga dadku wada sheekh ma aha. In cunug la fahansiiyo dadku sidaa wada sheekh ma aha adigu, laakiin dhaqankaada iyo waxa valueska familykeenna ah sidaani baa wanaagsan, loona sheega sababtay u wanaagsan yihiin, ama diintu waxayna farto oo fariin ah, ama sunnada Rasuulka sal Allahu alay wasalam waxayna farayso, loo qaato nacamtii lesson habeenkaas loo qaato, oona wixiina horey loola socdo. Cadaadin saa'id ay noqono, laakiin ay tahay muxuu ahayd fursad waxbarasho oo lagu baran karo sidii uu oga mid noqon lahaa bulshada hadda lagu jiro, uuna isaga ilaalin karo wixii xumaan oo soo wajahi karo, insha Allah. Dardaarankayga u dambeeyo waxa waaye, insha Allah, in bulshadan lagu dhex jiro oo hadda waddankaana aanan gees la iska gelinin. Wixii hadda annaga haddaysan xumaan oo ay dadku qaar waddankan soo wajahay annaga ayna soo wajahin, inaan weli naxariistaas tusno. Xilliga hadda, for example, qaboobaha ah, dad badanoo waxaa jira aan guryo haysan oo bannaanka jiifa. Waan aragnaayo, waxaan dhahan dadkan dad homeless waaye, waa dadku waxaan arkayno weeyaan. Laakiin caruurta la tuso inaan anagu islaamnimadeena aanu naxariis leenahay. Dadku reer Soomaalida, maasha Allah, waa dad sadaqo badan, laakiin waqtigeennana aanu ku sadaqayno communityada aan degannahay. For example, hadduu jiro community kitchen oo habeenada qaar cashooyin dadkaasi baahan siiya, cunuga gee habeen dhowr saac, ha caawiya qaybinta raashinkaasi dadka masaakiinta ah loo qaybinaya, ha arko inuu door ku leeyahay, ka ciyaari karo communityga uu ka nool yahay, uuna haddana ka ciyaari karo communityga Soomaalida masaajidkiisa u dhow, inuu meel walba iskuulka markii la tago, hadda sida walaalkii marka hore uu sheegay, iskuulka markii go'aamaha la gaarayo uu waalidka joogo, uu ra'yigiisa dhiibanayo go'aanka iskuulka la gaaraya, aanan go'aankaasi un ayadoo warqada loo soo dirin oo go'aanka uu ka qayb qaato. Aan marka meel walba ka muuqano, insha Allah, meel walba, ama ha ahaato iskuulka xaggiisa ama ha ahaato communityga aan ku noolnahay. Keliya ma inaan fiirino wixii annagana saameynaya. Mar walba meel walba haddaan ka muuqanno, annaguna dadka hadhow wayna fiirinayaan, waxay noo arkayaan dad runtii wanaagsan, diinteennana dhaqankeenni iyo aan kusoo barbaarnayna ayna wanaajinaysay, sabab u tahay wanaaggeena. Marka insha Allah waxaa intaasaan ku xiraya.